Hadda ka warrama, saad ii maqlaysaan? Mali maqlaa? Had mali maqlaya? Codka malama maqlayo insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. Waxaan taaganahay waa waadigii looga magac daray Waadi Alcaqiiq oo ku yaalla Madiina Munawara. Nabiguna uu ku tilmaamay waadiga inuu yahay Waadi Almubaarak, waadi barakaysa inuu yahay, Waadi Alcaqiiqa loo yaqaana. Dabcan kaamaradda haddaan kusii jeediyo xagga Waadi Alcaqiiq, maada tacrif can Waadi Alcaqiiq? Walaalayaal, qaybta madow ee aad arkaysaan waa waadigii Waadi Alcaqiiq. Weli haddaadan maqlin maanta ka hor ama caawa ka hor, waa nebiguna uu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam Waadi Almubaarak. Waa kana waadigii, aad buu u ballaaranya. Markuu roob oo kale, hadda Madiina rooba ka da'ayey, nicma iska socotay. Marka waadigii waa kana, Waadi Alcaqiiqa la yidhaahdaa. Ilaa ishaad intay qabanayso iska socda. Anuu xagga kobriga ama bridge-ka korkiisan saaranahay, dhinacaasuu ka imanayaa, magaala dhinaca kale oo ka imanaya Madiina Munawara. Marka waad aragtaa. Ayib. المهم إخواني، caawa barnaamijkeeni in sha Allahu tacaala waa saxitaanka Qur'aanka Kariimka ama tasxiix atilaawa, ka bilaabanaya suurat Albayina, لا لا، cafwan, suurat Alfalaq. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram ayuu ka bilaabanaya. Saa dar Allahu tacaala kaamaradda waxaan ku aadinayaa insha Allah walaalkan Sheekh Cabdilfataax ila socda caawa, oo aad ugu barateen Qaacida Nuuraaniya inuu mar walba soo gudbinayey, oo caawana casharkiisii koowaad bilaabay Suurat Alfaatixa. Waxaan filayaa walaalada page-ka in badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Jira nadkani. Marka waana muhim in qofka taariikhda Islaamka wax uu ka barto. Saan hore idinkugu sheegay walaalayaal, nadka mar buu go'aya, wuu soo laabanaya. Qofkii weli aan arkin Jaamaca Alislaamiya, waa tana Jaamaca Alislaamiya, albaabkeedii ayaanu taaganahay bannaanka. Halkan waa Jaamaca Alislamiya, bawaaba ra'iisiya laga gelaya weeyaan. Marka waadigiini waa kan hadda idin tilmaamayey, waa kana Waadi Alcaqiiq Almubaarak. Halkaana jaamacaddii weeyaan. Waxay isku jiraan 100 mitir oo kale ka yar ay isku jiraan, waddadaas ayaa u dhexaysa keliya. Almuhim, barnaamijka waa in la share gareeyo walaalayaal, waayo barnaamijka waa barnaamij khayri ah aan ugu talagalnay in walaalada adduunka meel walbay joogaan ay ka faa'iidaystaan quruxda. Waayahay. Weli khadka si toos umaynan soo gelin, laakiin waan soo geli doonaa insha Allah, waayo waxyar waddaan maraynaa. Maadaama wadda aan marayno, intaas iclaan iyo ogeysiis ahaan ay naga ahayd oo ay naga tahay, waxaan doonaynaa inaan khadkaan toos u soo galno biidni Illaahi kariim. Saacaddu markay tahay saacado yaro kooban ama daqiiqado yaro ama saacad kadib Saacad kadib inaan hawada dib u soo laabno ayaan rajaynana insha Allah. Marka dadka daawasho keliya ka soo haray xalay oo kale, waxyaalahan la yaabaya waxaa ka mid ah dadkii khayrka jeclaa ee soo geli jiray miyay soo gelin miya xalay toole? Waan fahmi waaye. Daawasho keliya isugu soo galeen keliya, qaar wax daawanaya mooyaane, qaar barnaamijka ka mushaarakaynaya ee leh qur-aanka ha laga dhegaysto maba aragba xalay toole. Asbaabta waan fahmi waaye. Waxaana la rabaa xarafka adiga lagaa saxayo ha kuu saxsanaado ama iyunu kuu saxsanaanin, mar haddaad soo gasho ee aad ku tala gashay maqsadka inuu yahay in adiga lagaa saxo ama lagaa dhegaysto, walaalada kalena aad u noqonayso waddo aad u noqonayso, taa kumaad xisaabtamayn. Marka dadkii daawasho keliya isugu anu marka maxaa laga daawanaya waayahay? Su-aashu waxay tahay, meesha daawasho maaha in lays daawado maahee, in la soo galo oo qofka barnaamijka dhegaysanaya, maqlaya, arkaya inuu mushaarakeeyo weeyaan. Waa wax meesha ku jira. Haddaanu mushaarakaynaynin oo maxaa naga daawanaya? Marka khadka hanoo banneeyaan leenahay, laazim waa inuu muxuuha qofku mushaarakeeyo, soo galaa ee soo dalba lambarka aynu ku talagalnay in qofku casharada mushaarakayn karayo, waa inuu halkaas soo galaa. Waynan ahayn yaan las daadaawanin dee dad cusub meesha ma joogaana, barnaamijka hala sheergareeyo. Adugu haddii xataa aadan mushaarakaynaynin aad baqanayso, dad aan baqanin baa jira Ilaahay dhiirinaan siiyey ee doonaya inay ka qayb qaataan, ee doonaya inay muxuu ahaa khayrkaana saytay u gudbiyaan, ayaguna ay muxuu ahaa bannaanka ay u soo baxaan. Marka waxyaalaha kale ee la mushaarakaynaya waxaa ka mid ah heesaha iyo qurunka iyo meelaha lala meermeeraysanayo. Haye ani isoo qabo baad maqlaysa bacd alxaalaad markaad aragto videohaadka iyo waxyaalaha lasa meeraysanaya ee nimanka siba dhallinyarta habeenkii xilli dambe soo jeeda markaad aragto, wakhtigana lagaga luminayo waxaanan soconaynin. Ha marka alxamdu bos fiican baan fadhiistay. Barnaamijka waa in la shaarakeeyaa aad iyo aad. Waxaana leeyahay walaalayaal, waxay tahay waxyaalaha aan khayrka ku jirin inta ugu badan shiraarul khalqi ay faafinayaan. Waxaad arkaysaa markay ugu yar tahay waa markaan waxba daawanin 100 kuray u dhaafayaan, halka khayrka iyo barnaamijyada kale ee dadka aan doonayna in muxuu ahaa ee la gaarsiina 2, 3, 4, 5, meesha ugu badan intaasay ku jirta. Marka ikhwaani, barnaamijyada aan khayrka ku jirin wadaa. Ayib, caawa oo dhan haddaan idhaahdo masalan oo aan qolo caayayo ama qolo kale aan hujuumayo, aan weerarayo, waa la ii sacabtumayaa, khadadkana waxaa loo soo gelaya maxaa kaa galay hebelo aan kula mushaarakay kaala lele. Laakiin haddii oo laga hadlayo barnaamij diini ah oo ummadda anfacaya, waxaad aragtaa 2 iyo 3 soo gelaysa, khadkan way ka baxaysaa. Bartaan aan hadda aan fadhino aad arkaysaan waa Madiinat Almunawara, gaar ahaan Jaamica Alislaamiya weeyaan, Aljaamica Alislaamiya aynu dhex taagannahay. Marka waxaan rajaynayaa khayrka dadka jacayl waa inay ku buraarugaan walaalayaal, oo aad iyo aad ay ugu buraarugaan. Sababtan waxay tahay, haddaana khayrka lagu buraarugin oo aan loo degdegin oo aynan dadka isku dayin in muxuu ah barnaamijka khayrka ku soconaya ee meydhiyaha laysla dhex meeraysanayo aynan arag ee indhaha ka wada qabsadaan, intaasaa loo safxaadka loo gedgediyo, kadibna la yidhaha idhaafi kani wax kaloo ka hadlaya, waa dhibaatadeedii leedahay. Mu'minkan waxaa la yidhahdaa mar walba khayrka kama zuulo, yacni khayrkuu jecel yahay uu u degdegaa mar walba, khayrka ayuu aad iyo aad u jecel yahay. Sababta waxay tahay asigaaba noloshiisa o dhan waxay ku saabsan tahay waa inuu khayr kororsadaa. Ilaahayna wuxuu leey watasawadu, zaad ama sahay qaata, fa inna khayra zaad, wax la qaata waxaa ugu wanaagsan ee ugu fiican taqwada Ilaahay. Taqwada Ilaahay ayaan meel lagu gaadhaa. Marka Taqwada Ilaahay ayaa mar walbana qofka muxuu ahaa ku noqonayaa mid uu ku najaxa aakhiri adduun. Ayib, hadda waxaan soconaa isbuucii saddexaad ayaanu soconaa. Waxaa ka horreeyay 4 isbuucoo hore ee soo socday kitaab layidhaha Alqaacida Nuuraaniya. Inta si toosa ugu taxnayd marka dib loo raaco safxada ee si toosa maalinku bilaabmay ilaa iyo maantay ilaa uu ka dhammaanayey ee kitaabka Qaacida Nuuraaniya socday, marka safxada dib waan u eegnay, waa dad yar, hebel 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 aan dhihi karayno. Saa daraaddeeda waxyaalaha qofka ka maqan ee mar walbana u baahan yahay waa siyaasasho. Wuxuu siyaasanayana waxay tahay waa taqwo Ilaahay. Sida calooshaadii ay ugu baahan tahay inay cunto ay cunto, haddii saacad ka mid a wakhtigaad wax cunaysay aadan cunin, waxaa kugu dillaacaya gaas. Masalan, waxaad isbartay saddex waqti inaad wax cunto. Saddexdaa waqti, waqti ka mid ah haddaad kadib dhacdo, xanuun baa kugu soo kordhaya oo aadan aqoonin. Marka saa daraaddeed qofka haddii wakhtiyada shanta waqti ee salaadda uu tukanayo wakhti ka mid ah oo salaadda masaajidka uu ku tukan jiray, masalan tusaale ahaan, uu kadib dhacay ama muxuu aha wuu hilmaamay ama waxba cillad baa ku timid, maalinkaasi wuu xanuunsanayaa. Sida gaaska caloosha ugu dhacayo si ka daran ayaa qofka muxuu ahaa qalbigiisii iimaanka buuxa wuxuu uga murugoonayaa: maxaa kaa galay salaadda maanta jamaacada dhaaftay, ama salaadda maanta uu muxuu ahaa aynan tukaninoo uu hilmaamay, mashquulaad fara badan daraaddeed uu ka dhacday ood gefkaasi ku dhacay, waxyaalaha noocaasa. Buraarujinta ee anaga aan wadno oo mar walbana page-kan aad ugu barateen aan soo bandhigayno, waxaan ugu talagalnay walaalada in muxuu ahaa ee mar walba ay noqdaan dadaalaya khayrka. Marka saa daraaddeed, ikhwaani, waxaan nafsadaydi iyo nafsadiinaba aan leeyahay waanan ku baraarujinaya waxay tahay inaad ogaataan khayrka ka jiro oo wanaagga uu ka jiro, inaad mar walba aad la jaan qaadaan ee aad la socotaan oo aad ka faa'iidaysataan. Waayo, kaasa waxaa lagu gaarayaa natiijo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dhawaato mar walba, ee mar kastana aad Ilaahay subxana wa tacaala aad u shanaato, aad u dhawaanayso oo khayrna kuu soo kordhayo, adduunka waxba aad ku khasaarayso. Ha yeeshee waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala barnaamijkan hadda socda ee aad arkaysaan oo aynu ku talagalnay isbuucii inaan soo tabino, walaalada u soo tabino 3 habeen. Xalay aan soo bilownay, caawa wuu ku jiraa iyo beri galabtii haddii Ilaah yidhaahdo, ama habeenkii xilliyadan oo kale, in dadka ay ka faa'iidaystaan, si fiican ay uga faa'iidaystaan. Faa'iidadaasi ee xarafka Qur'aanka Kariimka inta daqiiqadahaasi ka mida ee adiga laga saxayo ama dadka adiga codkaaga macaan ee Qur'aanka Kariimka aad ku akhriyayso aad u soo bandhigayso, waxaad ogaanaysaa in aad dadka wax u soo kordhisay, mujtamaca aad ka soo jeedid ee walaaladaada ee muslimiinta ah meel walba ay joogaan ee aad u noqotay albaab ay ka soo geli karayaan. Laakiin haddaad aamusto ee aad noqoto mushaahidiin alkiraam ee keliya, waxba dadka u soo kordhinin, waxba dee ziyaado kale meesha ma hayan. Laakiin waxaa la rabaa qofka inuu noqdo. Waxaa laga yaabaa dad fara badan annaga naga wanaagsan baa jira oo Qur-aanka xufaad ah ee naga cod macaan ee maasha Allah, laakiin haddana baqanaya. Lama rabo. Qofka mu'minka waxaa la doonaya, muslimka, wax allaalo wuxuu hayo inuu soo bandhigo, uu soo gudbiyo, uu la mushaarakeeyo. Kaas ayaa ajarna ugu sugan, sida Nebiga sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Hadihi nuqda. Nuqda athaaniya: addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka soo jeedinaya khayrka, dadka u tabinaya ee soo tabinaya, iyo qofka tusaya khayrka waa isku mid, isku ajar bay leeyihiin, iyadoon qofkaan wax laga nusqaaminin, qofkan kalena laga nusqaaminin. Soo ma ogid Nabiga inuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, waxaa ka mid ah qof masalan tusaale ahaan soomay, qof kale walaalkiisa soomayna muxuu ahaa afuriyey, laa yanqusu min ujuurihim shay. Ninkaana ajarkiisa wuu leeyahay, ninkaana ajarkiisa wuu leeyahay. Maca daalika ninka dadka afuriyey wuxuu ka dheer yahay qofka kale, ajar ziyaado ayuu leeyahay oo ah maadaama uu walaalkiisa afuriyey. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in qof waliba istidlaalaadkan iyo axaadiistan iyo khayrka faraha badan, aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee qofka loo sheegayo inuu fahmaa la doonaya, kadibna uu tadbiiq uu ku sameeyo, uu ummadda uu gaarsiiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Halkaa inoo dhig. Waxaa kaloo yidhi Nebigu sal slam, qofka mu'minka ahi kama zuulayo inuu khayr mar walba u siyaadsanayo. Marka qofku waxaa la doonayaa in calooshaada sida shidaalka aad ugu shubayso, shidaalka yacni waa cuntada, sida aad ugu shubayso si la mid ah waa inaad ugu shubtaa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaraf qur'aana dad bartay, axaadiista dad usoo kordhisay, waxaa kaloo dadka u soo kordhisay wax ayaga anfacaya, manaafic dunyawi wa ukhrawi ah. Marka saa ogaada. Baaraka Allahu fiikum. Barnaamijkeenii aynu ugu talagalnay caawa oo inaan dadka aan qur-aanka kaga saxaynay, insha Allah dibaan usoo gelayna khadka. Ummaddana inay ka faa'iidaysato waa waxa loo baahan yahay, waa laysku kaashado khayrka mar walba lagu dadaalo. Waa wax anaga aad iyo aad aan u taamayno weeyaan, oo aad iyo aad aan ugu hungurweynahay walaalada inay nala qaybsadaan. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan idin leenahay, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr, in aynu isku noqono dad isku soo duma walaaladeena kale ee soo duma, ee soo jiita, ee khayrka isugu yeera, ee yidhaahda kaalaya nala qaybsada khayrka anaga aan qaadanayno. Kaasana waxaa lagu gaarayaa natiijada ah kama dambaysta ah, qofka inuu khayrka adduunka uu ka qaato, aakhira si ugu gudbo. Taasana wax anfacaysa, waayo waad garanaysaan aayaadka Qur-aanka Kariimka la akhrinaya ee ku soo arooray dadka mu'miniinta lala khitaabay, yaa ayuha aladiina aamanuu marka la leeyahay, ittaqu llaha loo raacay. Waxaana la yidhahdaa qofkii ittaqu llaha kuu soo jeediyey ama ittaqi llaha kuu yidhaahda, wuxuu kugu leeyahay abaal ayuu kugu leeyahay. Marka abaalkaasi qofku walaalka uu kugu leeyahay waa inaad garataa, ee qofka inuu ka cadhoodo ee uu ka xanaaqo oo uu yidhaahdo, ma anaad leedahay Ilaahay ka cabso, ama anaad leedahay Ilaahay ka baqo, ma aha. Ittaqi illaah qofkii kuu soo jeeday ajar buu kugu leeyahay, abaal buu kugu leeyahay. Culammada saasay tidhaahdaa, lianna taqwada Ilaahay waxaa la yidhahdaa tanfacu alquluub, quluubta ayay anfacaysaa. Taqwada Ilaahay quluubta ayay anfacaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan u malaynaya hadalka idinku dheereeyey. Waxaan rajaynaya insha Allah in lasoo wada geli doono dhammaanteeni, ee barnaamijka uu noqon doono barnaamij lagu mushaarakeeyo, oo barnaamij uu noqdo barnaamij manaafacaad fara badan leh oo anfacaya annaga, idinka, walaaladeena kale naga maqan, kulli dadkoo dhan anfacaya ayaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo. Waayo waxaan u ordaynaa, aan u soconnaa, ee khadka u soo gelaynaa, ee habeeni maalin aan isleenahay waxay tahay hadaf kalena ma wadano oo ah keliya in walaalada ay nala qaybsadaan. Walaalkaygo kaalay, khayrka ila qaybso, waan kula qaybsanayaa, kaasaan ajar ku helaynaa. Waxaa laga rabaa inaad barnaamijka aad tiq aad siiso, fartaada yaro intaad tiq aad siinayso oo walaalkaa kala gaarsiinayso ee share garaynayso, ajar baad heli. Leanna waxa share garaynta aad share garaynayso wuxuu kusoo gaarayaa, wuxuu gaarayaa walaalada kale gaaraya. Markuu gaaro kadibna wuu kusoo jiidinayaa, yani qoraalkii arkaya ama videogii arkaya, wuxuu leeyahay waa meesha khayra ka socda, balgalo ku dhufo. Intaasaa waxaa lagu siinaya nuqda, nuqaad aadan filanaynin, nuqaad ama dhibicyo ama pointi aad filanaynin baa lagu qoraya, aad ogeyn. Waxay kugu qoran tahay, raqiib iyo catiid baa kugu qoraya, ilaan waxaa samaynaysa oo dhan waa lagu qoraya. Marka waxaan jeclahay in hadalka aan idinkugu soo gebagabeeyo: walaalkaagaan ahay, ii imow. Walaashaydaa tahay, ii imow. Walaalkay aanu iskugu imaanno, aynu noqono gacmo keliya midaysan ku siman khayrka. Kaasa wax lagu gaaraa natiijo adduunya aakhira ah. Waada filan Facebooka ama YouTube-ka ama barnaamijyada kale la tabinayo, aad iyo aad, aad iyo aad waxaa loo daawadaa ma aha kalaamka Ilaahay ama axaadiis la daawanayo ma aha. Waxa inta ugu badan la daawado waxay tahay, ilaan waan isnaqaanaa, waxay tahay barnaamijyadan kale ah: fanaanad hebel baa soo baxday ama fanaan hebel baa wuxuu soo jeedinaya caawa, masrax buu leeyahay. Waxaasa lagu mashquulaa. Laakiin intaa in lagu mashquulo maaha, kaa waxna kuu soo kordhi maayo. Aayadda Qur-aanka Kariimka, Suurat Alambiyaa, ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن، لا عفوا، سورة الأنبياء ما. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب عظيم أم عذاب مهين. Waxay leeyihiin culammada ay tilmaamayaan aayaddan tafsiirkeeda, waxay ku tilmaamayaan lahwa alxadiis waxaa lagu tilmaamaa inay tahay heesaha, heesaha lagu tilmaamaa. Marka lahwalxadiidka waxayna leeyihiin qofka heesaha iibsanaya kadibna ama ha iibsado ama dhegaysi ha noqoto oo yidhaahda qalbigan ku dejinaya, waan raaxaysanayaa.
Sinayaa, aakharana waa looga shubaya. Waxayna tilmaameen culammadu inuu yahay inay leeyihiin qofka noocaasa heesaha dhegaysan jiray intaa lasoo kuleleeyo ama lasoo dhalaaliyo bahasha la yidhaahdo macaadanta ee naarta looga talagalay ee dhigaha looga shubaya, ciyaadan billah. Marka akhi wa ukhtii fillah, baaraka Allahu fiikum, barnaamijkani wuu socon doonaa. Barnaamijyo kale ayaa soo socda oo aynu ku talagalnay oo ah ku saabsan usrada ama qoyska inta ugu badan doonaya inay noloshooda ay ku dhammaystaan mustaqbal wanaagsan, kuwa ayagana soo socda mustaqbalka ee doonaya inay guursadaan, ayaguna mawduuc gooni ah aad iyo aad u qiimo badan baa loo haya. Kuwa ayaga hadda ku dhex jira ama waxa isku dhalaano ama isku dhaline ee abbaa iyo abbow ku wada joogana, mawaadiic aad iyo aad hadiye u ah, macaan badan aa loo haya ee say qoyskooda u noqdo qoys waara, mustaqbal leh uu u noqdo. Waayo waxaad maqlaysaa kala dhantaal fara badan, asaflagaadayn, caay iyo aan loo baahanayn. Ee shalay toona xabiibtii buu ku hayey, maantana wuxuu leeyahay naayaa. Eegaa de farqiga u dhexeeya. Marka mawduucaas, mawaadiicdaasa soo socdaan doonaynaa inaan maalin walba silsilad aan ka soo tabino si loo xaliyo arrimahaas. Bal sida labadan qofoodoo shalaytoon ayagoo isjeclaa, biyahan kaa dhex arkaya iyo xaleen kugu riyooday markay iskugu hayeen, markay guriga isu yimid, waxaa la doonaya biyihii laga dhex arkayay gabadhani inay xaqiiq ay noqoto guriga markay joogtay. Ha ayadana markay lahayd xabiib waan ku jeclahay, xabiibti waxaa xabiib waxaa la doonaya inuu noqdo guriga marka la joogo, ee maaha marka la kala meel kale joogo telefoonada iskala xiriiriyo, xabiib waan ku xiisay iyo waxba aan ka jirin. Waa riwaayado, waa riwaayado been ah, been la isku sheegayo. Marka been la isku sheegayne, mawaadiicaasna waa xalinanaa. Barnaamijkana ha laga qayb qaato. Kii qaacida nuuraani ee khayr la siiya in badan daalaya ee aad arkaysaan caawa wuxuu marayay suurat alfaatixa, in asagana casharkaasi il gaar loo yeesho, casharada kalena saas oo kale, casharada kale ee gaarka ahna ee aan ku talagalnay qoysaska burburaya si loo badbaadiyo, ayaguna waxaan leenahay Ilaahay qoysaskiina ha idin dhiso, nabad iyo wanaag iyo inaad ku noolataan baan rajaynaya. Barnaamijka hala sheergaro walaal, hala anu yaan la daawanin, daawashada ha lagu daro in la sheergarayo. Haddaan la sheergarin macnaheedu waxba ma haysaane ee yaan isku dambaabin, kala socono. In barnaamijka la sheergaray ayaan rajaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhegaysigiina iyo wanaaggiina iyo khayrka aad u jeceshihiin. Waxaan inkaga tegay, waan soo noqon doonaa barnaamijkii tasxiix tilaawa ayaan bilaabi doonaa. Barakaatu.